Qodobka koowaad waa munaasabadda shirkeenani daaran yahay. Aad baa looga warramay. Marka ciyaaraha la gelaya waxaa la sameeyaa waxa la idhaha alamiito. Waa alamiitadii aynu doorashada ugu dabaaldegaynay. Waa diyaargarowga iyo tabaabushe. Tabaabushaheeniina waynu ku guulaysanay, ciyaartana waynu ku guulaysanaa Ilaahay idamkiiyo. Qodob waa kaa. Qodobka labaad waxa weeye, in badan baa waxaa lay weydiiyey horta Axmed Guruuje waa xisbigee. Weli kamaan jawaabin, caawaan ka jawaabayaa. Intii hore waxaan uga jawaabi waayey dadka intaa ilaag iyo inta ka dambaysa ay soo doortay meelay ku badan yihiin oo ay joogaan oo eedooyinkay mashxaradooda aan ka maqlayaan rabay inaan kaga dhawaaqo oo aan la sugayo. Caawa laga bilaabo waxaan ka tirsanahay xisbiga Waddani. Waxaan ahay Waddani. Waddani baynu nahay, Waddani baynu isku ognahay, Waddani baynu ahaanaysaa. Ballanteennu waa Waddani. Taasina waa qodobkii labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye xisbiga Waddani iyo mustaqbalku wuu fog yahay. Madaxweynaha maalmaha dhow waa maalmo dhow oo tirsan. Maxaynu ka doonaynaa innaga? Muxuu inaga doonayaa? Maxaa inoo yaalla? Maxaynu ka filaynaa? Intaana qodob kooban baan ka odhanayaa. Waa marka koobaade, xisbigu wuxuu inaga doonayaa codkeenna iyo cududeenna iyo caqligeenna. Midnaba miyaynu kala hadhaynaa? Midnaba miyaynu kala hadhaynaa? Waa laynaga guddoomay innaga. Haddaba maxaa xisbiga inoo yaalla? Khayraad badan aan idinku bishaaraynayo. Marka koowaad waxaa inoo yaalla tacab fara badan oo ilaa markii ururnimo ahaa aynu la barbar taagneed baa inoo yaallo oo aynaan farteeda eedayne aynu farteenna muudmuudsanayno. Waxaa kaloo xisbigan Waddani inoo yaalla madaxweyne naxariis badan oo kalgacal badan oo deeqsiya oo gacan furan oo weji furan, innagana si gaara inoo jecel. Waxaan u malaynayaa intaa waa ila garateen, sow maaha? Bishaaro kalena waan idiin hayaa. Dee madaxweyne waa xildhibaan Gurujaabtigiio marka ay soo dirtaanba waxii ay soo dirtaan wuu isoo dhiibayaa uun. Taana mashaki baa idinkaga jira? Miyaan abtigee faramaran kaga soo noqonayaa? Waxaa u baahantihiin anigu miyaan ka gabanayaa? Halkaana waa waxa gacantiina ku haysataa waxa madaxweyne Cabdiraxmaan idin hayo. Qodob kaloo bishaare ah baa jira oo aanan weli idiin sheegin oon xagga dambe idiin dhigay. Qodobkaa miyaa garanaysaa? Guddoomiye Xirsi waa nin reer Sabawanaago, waa nin reer New Hargeysa, waa nin innaga ah. Sheeko yar baan idiin sheegayaa. Berigii wasiirka madaxtooyada ahaa innaga aad buu inoogu roonaa. Habeen habeennada ka mid ah ayaanu hoolkan isugu nimid isagoo wasiirkii madaxtooyada ah oo halkan 40 wasiir daba yaacayaan oo jananna joogaan oo dadkayagii shirka qabtayba dowladdu ka badan tahay. Xaqiiqa canjaradii waa haysaan. Habeenkaa Xirsi waxaanu weydiinay saddex qodob: gurigii martida Sabawanaag, waddada Sabawanaag iyo Hargeysa isku xidha iyo mashaariic kale. Saddexdiiba uu naga aqbala. Waddadii wuxuu yidhi iminka dee dowladdu markiiba qaban maysa, qorshahaan ku darayaa. Qorshihii wuu ku darayo, wuu kaga tegay, dowladihii dambe inoo diiday. Gurigii martiday noqotay. Wuxuu yidhi caawa isagoo joogaan jeclaan lahaaye, haddii guriga martidu bil ku dhismi waayo, Kayse Shukri Xulul baa kala xisaabtamaysaan. Iminkaana namaraya, iminkaana bilaaba. Aqalkaa martida Sabawanaagaynu ku tagnana Xirsi baa inoo dhisay. Mashaariicda kale ee habeenkaa inoo fuliyeyna way badan yihiin oo iyaga tirin kari maayo. Markaa guddoomiyaha xisbigana innagaa loo nasiibkaagaanana waynu leenahay. Waxaan u malaynayaa Dee saddexdii qodob waan dhameeye, barhkii laga qaylin jiray baa hadhay. Waagii uu madaxweyne Siilaanyo Allaha sharfee madaxweyne ahaa baan ka mid ahaa dadkii aada u dhisaya ee aada idinka ololeyn jiray. Maalin maalin baa ka mid ah ayaanu hoolkan ku casuulnay. Dowladdii Udub baa telinaysay, 6 bilood baa doorashada ka hadhsanaayo, waxay ahayd bishii labaad ee 2010-kii. Maalintaa dowladdii talinaysa baa nagu mudaharaaday oo taayeerra gubtay. Maalintaasay dhacday. Maantana dee dowladda waa tii nagu mudaharaaday. Miyaa mucaarad mudaharaada mooyaane xukuumad mudaharaada maanta ka hor miyaa aragteen? Waa calaamadii guusha iyana meel ku qorta. Waxaa kaloo arrinteenna muujinaya markaynu galabta shirkeenna u soo baxaynay roobkii daayay iyo daruurihiina hadhaynayay. Sanqadhii yarayda golahan ka baxdayna wax kale may ahayne, dabaaldegii guusha hordhaceedii unbay ahayda, si kale hamoodina. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, weli barhkii baan ku jiraaye. Jiif Caaqil Cabdirashiid Maxamed Saambiir wuxuu yidhi ardaagan Cabdi Ciise iyo ardaagana dowladaha lagu xantaayo waa runtii, laakiin wax baan ogahay oon idiin sheegaya. Waxaa la yidhaahdaa waa la isxantaayo, beelaha laandheeraha dowladduna kama maaranto, iyana dowladda way ag joogaan, laakiin mid kale dadka dheer yihiin. Dowlad dhisanna kama fogaadaan, dowlad sii dhacaysana lama joogaan. Beelihii laandheeraha waxaa ugu hor dhawaaqay ardaagii Haashina Boqore laandheeraha ahaa ee eris dhalay. Cabdi Ciisena wuu ku xigay, inana kii saddexaad baynu nahay. Kol haddii ardaayadii dowladaha dhisi jiray ee laandheeraha ahaa ee dowladaha yaqaanay ka yimaadeen, maxaa ku hadhay baa u malaynaysaan? Dee inay naga daba imanaysa, waa inay naga daba imanayso uun. Markaa waxaynu leenahay ciddii nagaga dayan jirtay dowladaha dhisma agjooggeeda dowlad sii dhacaysa sida looga imaadana nagaga dayda. Hadalkii waan soo gabagabaynayaa. Waxaan caawa idinku bishaaraynayaa halkan waxaa fadhiya saaxiibkii Maxamed Siciid BK. Waa Sheekh Maxamed, waa Sheekh Maxamed, laakiin ballan baanu lahaynoo heesta guusha waan qaadayaa buu yidhi. Anna waxaan idhi heestaanaa u dhiibaya. Heestii baan u dhiibayaa. Heestu waxay odhanaysaa: xukaamta dadweynihii iyo aday xulashada bulshadu dhammaan kugu xeerantoo ummaddu ku xambaaratay, xornimo kugu doorana kursiga xadhigiisa qabo. Balan dee kolay macod wanaagsan haddaan ku luuqeeyo: xukaamta dadweynihiyo aday xulashada bulshadu dhammaan kugu xeeranto ummaddu ku xambaaratay, xornimo kugu doorane kursiga xadhigiisa qabo, xornimo kugu doorane kursiga xadhigiisa qabo, kursiga xadhigiisa qabo. Heestaana Maxamed Siciid baa idiin qaadi doona insha Allahu. Waa mahadsantihiin.